العالمين، صلى الله وسلم على rasuulihi الأmiini وعلى aalihi وأصxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan filayaa sababka saddexaad baan joognay. Wuxuu horay u soo yidhi walilcajzi asbaabun, asbaabo waxaa jira banneeya tayamumka. Saddex buu ka dhigay isagu, waxaana nidhi laba lagu soo celcelin karaa. Waxaan soo gaarnay halka u yihi athaalithu, sababka saddexaad, maradun waa xanuun iyo jiro, yukhaafu macahu, intaa uu ku hayee kula jira laga baqayo haddii biyo la taabsiiyo talafa nafsi, naftaadiiba inay ku tagto ay ku baxdo, aw cudwin, ama xubin xubnaha jirkaaga ka mida inuu ku tago ama ku baxo wax ku noqda laga yaabayaa, aw fawaata manfacati cudwin, ama xubinkii isagii dhannaan meesha ka bixi maaye inay manfacadiisiiba meesha ka baxdo uu dhaawacmaa laga baqayaa, dhaawac waxtarkiisiiba meesha ka saara, aw xuduusa maradin, ama xanuun jiro inay kugu dhacday biyaha ka dhalataa laga baqayaa, mid ku haysa ma aha, waxaa laga baqayaa biyahani cudur iyo xanuun inay keenaan makhuufin laga baqo, cudur laga baqoo xun inay kugu keenaan baabaad ka baqday, aw ziyaadata maradin, ama xanuunku hayay inuu kugu sii bataad ka baqday, aw ta'khiira albur'i, ama boogtii iyo xanuunkii iyo nabarkii bogsashadiisu inay dib dhacday daadaad ka baqday, aw shiddata alamin, ama xanuun adag oon caadi ahayn baad ka baqday, aw shay-an faaxishan, ama wax fool xun fii cudwin xubin daahirin muuqda oo xubnahan xaddul cawra ka baxsan oo gacmaha iyo wejiga iyo lugaha ah oo markaad socoto cayb daahira kugu noqonaya, xukumku inay xubinkii gaarsiisaad ka baqday. Wayactamidu fiihi, intaasoo dhan wuxuu cuskanayaa oo wax ku dhisayaa macrifatahu, isaga aqoonta waxaanu u leeyahay iyo khibraddiisa, aw tabiiban, ama nin dhakhtaroo yuqbalu khabaruhu la aqbalayo fiihi, shaygaa ka dhalanaya laga aqbalayuu ku dhisayaa. Intaa mid ka mid ah hadday jirto, biyaha intuu iska daayuu gabagabaysan ama boodhaysan, ama naftiisiiyo xubnihiisa wax kamidu dhimasho uga baqay hadduu biyaha isticmaalo, ama cudur jiroo sii bata ama daaha ama xanuun badan keena, ama boogta iyo nabarka xubin muuqda fool xumaato, amaba cudur inuu ka dhasha cusub oon horay ku haynin, waxyaabahaasoo dhan baad ka baqday ama mid ka mida oo ama adigaa garanaya ama qof dhakhtar oo garanaya kaaga digay oo kuu sheego yidhi iska ilaali waxaasaa ka dhici kare, dhakhtarkaasoo warkiisa la aqbali karo. Intaa mid ka mida haddii la helo way bannaan tahay intaad gabagabaysato inaad biyuhu oo yaalla iska dayso. Marka nafta loo baqayaa asal u ah, inta kalena waa qiyaas. Waxaanan soo sheegnay xalay laba xadiioo midna Camr bn Alcaas laga wariyey, midna Jaabir ibni Cabdillaahi laga wariyey. Waxayna kala ahaayeen xadiidka Jaabir safar bay aadeen, nin saxaabada ka mida madaxa dhagax kaga dhacay, waa dakramay. Haddii uu madaxii ka dakramay habeennimuu isku junubay. Raggii saxaabadu la hadlo wuxuu yidhi wareedhaaya, madaxana dhaawac baa igaga yaalla, janaabada igu dhacdeen ixtilaamayna qabays bay rabtaa, biyahana naftaydaan uga baqayaaye, nimayow ruksad iyo qeyl ma la ii hayaa aan biyo isaga daayo? Raggii meesha la joogay aqoontoodu inta ay gaarsiisanayd waxaa la yidhi maya, inaadun biyahaa gasho waxa ilaahay ku badaba maahane xal kala kuma hayno. Ninkii salaadna waa laga rabaa, biyihiibuu shab isku siiyey, qalaf naftaa ka baxday, waa dhintay ninkii. Ninkii biyuhu isku shubay wuxuu ka baqayey baa dhacay oo waa dhintay. Haddii Madiine la yimid safar baa la ahaaye, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkiina hadallo adag buu ku yidhi ninka sidaa ugu fatwooday. Wixii ka dambeeyee dhacana Xukunkiisuu sheegay tan oo kaleeta ah. Iyagii hadal adag buu ku wuxuu yihi qataluuhu waa dileen, iyagaa dilay buu yihi, qatalahumullaahu allaha laayo nag allaha ka dhigay, nag allaha ka dhigay waa dileen buu yidhi ninka. Markay yidhaahdeen xal kale iyo ruksad malihid, geeri bay ka tuureen oo halaag bay sabab ugu noqdeen. Kadib wuxuu yidhi iyagiina hadal buu yidhi oo fa innamaa shifaau lciyi su'aal, jahliga dawadiisu waa inaad dadka yaqaano weydiiso, inaad meel mahlaka iska tuurta ma ahayn, iyagoon garanaynin wargal biyahoo qabaysa inay yidhaahdaanna ma habboonayn. Waa dilay nag allaha ka dhigee, alaa sa'aluu idaa jahiluu, haddaynan garanaynin cid wax garanaysa may weydiiyaan. Fa innamaa shifaau lciyi su'aal, jahliga dawadiisu waa inuu wax weydiiyo. Intaa qoladaasuu ka yidhi. Kadib wuxuu yidhi nabigu innamaa kaana yakfiihi an yatayamama, inuu gebagabaystoo booraystaa ku fillayd. Intaasaa sugan nabiga sala allahu alay ali wasalam. Inta dambe xadiidku ee boogta nabarka hal la duubi iyo ma asixin. Hadalka haddaba waxaa ka caddaatay ninkii naftiisuu u baqay waxaa u bannaanayd inuu gebagabaysto oo booraysto biyaha iska daayo. Qisada Camr bn alcaasna ghaswatu daati salaasil bay ahaydoo isagaa ciidanka hogaaminayey, xilli qaboobaana way ahayd, janaabaa ku dhacday. Markay janaabadu ku dhacday wuxuu is yidhi haddaad biyahan taabata qabowga wayba kaa raaci oo noolaan maysid. Aayar buu ijtihaaday oo uu iska gebagabaystay, dadkiina waa tukiyey. Warkiina ma qarina, waa u sheegay ragga isagoo janaabo qaba intuu gebagabaystay salaadda inuu tukiyey. Hadal iyo hugun baa hoosta ka bilowday. Goortii Madiine la yimid baa dacwad lala gaaray. Nabigu waa u yeedhay, wuxuu war yaa Camar oo masaasaad samaysay? Markaasuu yidhi haa rasuulka ilaahayow. Sababtana waa sheegay. Wuxuu yidhi naftaydaan horta u baqay haddaan qabaysto inaan halaagsamoon dhintaabaan ka baqay. Waa iska gebagabaystay, dadkiina anaa tukiyey salaada subax. Waxaanan xasuustay ilaahay aayaddii uu ku yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman, war naftiinna ha dilina, ilaahay waa naxariistiisu waa waasaco, waa idin naxariistaaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku qoslay buu ka aamusay. Hadduu qaldan yahay war salaada soo celiyey qalad baa samaysay buu dhihi lahaa. Istidlaalkii naftiisa uu baqay inuu asaxay, isaguna uu saxnaa markuu saa yeelayey buu nabigu iqraariyey sala allahu alayh alih wasalam. Camr bna Caasina naftiisa uu baqay isagana oo wuxuu yidhi waxaan ka baqay fa ashfaqtu in iqtasaltu an ahlika, inaanan kaba kicin oon kow dhahaan ka baqay bay halaagsamo. Nafta haddii loo baqo nusuustaa labada ay leedahay, biyo oo yaallaa la gabagabaysan hadduu xubin loo baqo ama mashaqo iyo xaraj xanuun bata iyo foolxumo aan la xambaari karin loo baqana, qiyaasan cala annafsi, say naftu cismo u leedahay ee loo badbaadiyo bay acdaada iyo xubnuhuna cisme iyo xurmo u leeyihiin loo badbaadiyo. Saas darteed baa looga qiyaasay qiyaasan cala annafsi baa loo ogolaaday. Ayib, fain khaafa hadduu ka baqa biyihii min jurxin, min ajli jurxin, dhaawac ku yaalla dartii, walaa saatira calayhi, wax ku dadanna uunan jirin, dhaawac iyo nabar baa kugu yaal, wax faashadiiyo wax ku duubanoo saaranna ma laha, biyihii inay taabtaanna waad uga baqday, maxaad samayn? Hasala asaxiixa, horta inta caafimaadsan een dhaawac ahayn baad dhaqi, biaqsa almumkini, inta ugu badan ee suuragal ah, inta ugu badan ee dhaqi kartaa dhaqi, oo waad ku soo dhoweyn inta aan boogta biyuhu ka gaaraynin aan waxyeelaynin. Taa waa kow. Falaa yatruku, ka tegi maayo, ilaa maa qaybtiiyo goobtii maahane, low ghasalahu haddii uu dhaqo tacaddaa biyuhu ay u gudbayaan ila aljurxi, dhaawac ay u gudbayaan, intaa maahane inta kale waa dhaqi. Wa tayamama liljurxi, dhaawiciina wuu u gebagabaysan, oo fi lwajhi walyadayni labadaas ugu gebagabaysan. Goormaad gebagabaysan laakiin Fii waqti jawaazi gasli alcaliili, xilligay bannaanayd xubinkaa jiran in la dhaqo. Wuxuu ku leeyahay horta waad u gebagabaysan, gebagabaysiguna waa gebagabaysi taam ahoo gacmihii iyo wejigii baad ciidda marin. Ma waysada ka hor baan gabagabaysan mise intaan dhaqaya markaan dhammeeyaan gabagabaysan? Maya, markaad goobta xubinkaa soo gaarta wey. Hadday madaxa ahayd oodan biyo taabsiinba karin, beddelkii masaxa wejigaad soo dhaqi, gacmahana waad soo dhaqi, markaad madaxa soo gaadhaad u gabagabaysan. Hadday wejiga tahay waad ka bilaabi, hadday gacmaha tahay markaad wejiga dhaqda kadib baad u gabagabaysan. Taas way tuleeyahay fii waqti jawaazi gasli alcaliili, xubinkan jiranee dhaawacu ku yaallo wakhtigii ay bannaanayd in la dhaqee tartiibka kala horumarinta kaga aadanaa wey. Maxaa saa loo yidhi? Weysadii mar hadduu dhaqitaan yimid tartiib baa shardi ah. Xubinkanna tayamumku inta aan la dhaqi karin buu naa'ib ka yahay. Haddaba hadduu bedel ka yahay dhaqitaankii, waxa uu bedelka ka yahay booskiisu unbuu geli karaa fi tartiibi. Haddii laga wada hormariyo sidii xubin qabla waqtigii la dhaqay buu noqon, tartiibkana waa laazim saynu ku soo marnay tahaaradii weysada, tayamumkuna filmadhabi waa laazim. Faljunubu, qofka junubka een tartiib tahaaro laga rabin, yatayamamu wuu gebagabaysan mataa shaaa goortii uu doono. Waalmuxdisu, qofkii weyse ka jabtayna, laa yantaqilu ka guuri maayo can cudwin xubin xataa yakmula ilaa uu dhammaystiro gaslan dhaqitaan wa tayamuman gabagabaysi uu isu raaciyo, muqadiman isagoo labadooda kala hormarinaya maa shaaa kii uu doono. Hadday gacanta ku taal, markaad gacmaha soo gaarta ama inta caafimaadsan baad marka hore dhaqi, gabagabaysigana waa dibdhigi, ama gabaybaysa gacanta loo gabagabaysanayaad hormarin, kadibna inta caafimaad qabtaa dhaqi. Laakiin gacanta tayamumkeedu kama horayn kara wejiga, madaxana kama dambayn karo, si aan dhaqitaankoodu labadaa midna xarag iyo xag uga mari karin. Ayib. Fain jurixa, haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisii xubin, laba xubin baa dhaawac kaaga yaalla, gacantana nabar baa ku yaalla, lugtana nabar baa ku yaalla. Gacantana ma dhaqi kartid, lugtana ma wada dhaqi kartid. Fatayamumaani, laba gabagabaysi wey, waayo mid walba naqsi meel gaaruu dhammaystirayaa. Kii gacantu haddii tartiibka tii gacanta uu dhammaystiray, kii lugtana lugtuu sugayaa. Hadhow markaad gacan u gabagabaysato, gacanta gabagabaysigeedu mawqicii tartiibka lugta ma dhicin. Madax baad soo masaxday, lugtii haddaa isaga tagto oo iyadu intii la dhaqi lahaa dhaqday, tayamumkeedii dhammaystiri lahaa biduuni tartiibin buu ku dhacay, falam yasix, ma asixin marka. Walaa yajibu, waajib maaha masxu jurxi, dhaawaca inaad masaxdo, bilmaai biyo, wain lam yadurahu yaanay dhibinba, waayo faradka xubinkani dhaqitaan buu ahaa. Dhaqitaankii hadduu suuro geli waayey biyo taataabsii, dhaqitaanna noqon mayso, tayamumna kaa cafin mayso, wax macno ay soo kordhin ma laha. Meel ha la dhaqa lagu ogaana ha la masaxa lama gelin kara booskeedii. Saas darteed ama hadmar hadduusan dhaqitaankii suuragal ahayn, bedelku laazim waa tayamum. Biyo taataabsiina lagu dhihi maayo, ama taabashadu ha dhibta ama yaanay dhibin. Fain kaana aljurxu, hadduu yahay dhaawacu calaa cudwi tayamumi, xubinkii laga gebagabaysanayey buu ku yaallaa, wajaba masxuhu bituraabi, ciidda in la mariyaa waajiba. Dabcan hadduusan dhibayni ciidda taabashadeedu wey. Tayamumku hadduu labadii cumaacumood ilaa xusulkii iyo wejigii yahay meesha nabarku ku yaal, markaad booraysanayso tayamumka ciidda dushaad ka marina waa taabsiin, qaalibkuna inayna dhibin wey. Hadday dhibaysa laakiin nafsul cilladii biyaha looga daayay baa imano ka warwareegsay noqon. Ayb, fain ixtaaja, hadduu u baahan yahay qof licisaabatin inuu duubo, mara ku duubo, aw lusuuqin uu wax ku dhajiyo, aw jabiiratin kabma inuu saaro uu doonayo.
Xubinkii boogtii haddaynan bannaanaan karin oo waxuun in lagu dada ay tahay, ama kab weyn ha la saaro, jil iyo alwaax iyo wax lamidiyo ha la saaro, baashan jeestada iyo la saaro iyo ha la saaro, ama wax ka yaroo faashad iyo ha lagu dhejiyo, ama maro caadiya ha lagu duubo, boogtii hadday daditaan u baahan tahay in la dado, wajaba waxaa waajib noqon wadcuhaa daditaankii in lagu dejiyo lagu dado calaa tuhrin adoo tahaaro qaba. Marka hore waa intaad weysaysato, waxaad dhaqi kartana dhaqdo, waxa kalena u gebagabaysato, najaasadii iyo wixii dhiigihii gaargaarayna filmadhabi, ilan dhiigu najaasadiisa baabu najaasaad baan kaga hadli doonaaye, aad ka nadiifiso. Markaa kadib kabniinka saar iyadoo daahira, saasaa waajiba. Walaa yasturu mana qarin karo, ma dabi karo, ilaa maa laabudda minhu, wixii lagama maarmaan ah maahane. Oo iyadoo in yar inaad kabniinkii kula qabata kugu filan tahay, gacantoo dhan kor iyo gadaal duub inaad tiraahda lama ogola, waayo waxani waa daruura daditaankii loo ogolaaday. Waadaruuratu tuqadaru biqadariha, inteedaa loo daynayaa, wax ka badan in lagu dara maaha. Fain khaafa hadduu ka baqo min nasciha inuu siibo, taas macnaheedu waxaa weeye waa dadi kartaa, kadib haddii inaad furto aadan furiba karin, markaad ku samaynaysayna waxaa dhici karta inaadan haleelinba daahirintii iyo tahaaradii, ama ninkii kabayeyba intii qasabka ahayd in ka badan uu duubo. Maxaa la samayn? Wajaba nascuha, inaad siibto waa waajibood, badashood nadiifiso, daahiriso, inta daruurigaana ku qabato. Fa in khaafa hadduu ka baqa marka min nascihaa siibitaankeedii iyo furitaankii kabka dararan dhib buu ka baqay, seen yeelaa? Qayb la dhaqi lahaa baa dadan, maa laabudda minhugii baa la dhaafay, ha la furaa haddana suuragal ma ahano, qofkii waaba gegan yahayba ama gacantii saasay u taagan tahayoo bahalkan jeestadii iyo baa ku duubanba, ka furitaankeedu maba sahlana. Waan iska furi salaaddii haddaad tiraahdo, haddee wixiina kala hari maayo, gacantiina qalab way kala daadan, darar iyo dhib baaba kaa soo gaari. Ama adkeysi haddaad tiraahda dhakhtar inaad tagta mooyeen xanuunka maba adkaysan kartido, qaarkood marka lagu duubeeda dhakhtarunbaa furi kariyo bir iyo wax lagu qooye iyo aadumaba dhowaan kartidba. Calaa kulli xaal sabab kastaba ha noqotee, fa in khaafa min nascihaa dararan dhib buu ka baqay, wajaba almasxu calayha, in korkeeda la masaxaa waajiba kullahaa dhammaanteed bilmaa'i biyo, maca gasli saxiixi waatayamumi, adigoo inta caafimaad qabtee bannaanna dhaqaya, inta dhaawacaana u gebagabaysanaya, haddana kabninka haddaadan cinda tahaarati furi karin korkaad ka masixi, kamaa taqadama, sidii soo hormartay baanna tayamum iyo gasligana u samayn. Xaggee laga keenay xadiidka Jaabir ee ninkii madaxa intuu nabarku ka gaaray qabaystay ee dhintay ahaa? Baa riwaayaadkiisa qaar waxaa ku jira inamaa kaana yakfiihi an yatayamama wayacsiba calaa jurxihi khirqatan, inuu boogtiisa mara ku duubo, uma yamsaxa calayha, korka uu ka masaxo, wayagsila saa'ira jasadihi, jirka inta kalena u dhaqo. Riwaayadaasaa soo aroortay. Fuqahadu waxay yidhaahdeen riwaayadaa way taxsiiniyeen in badanoo fuqahada ka mida, laakiin cinda taxqiiqi cinda ahli lcilmi bilxadiidi taxqiiqu waxaa weeye ziyaadadaa waa daciifa oo ma asixin. Wa caleyhi haddaynu nidhaahna ziyaadadii xukumka jabiirada waa la masaxayaa ahaa ay ku salaysnayd ma asixin, masaladu waa gaslu saxiix iyo atayamum lilbaaqigii unbaa saxiix noqon. Jabiirada korkaha laga masaxo sawaab bay noqon lahayd low saxa daliiluhaa. Wax qiyaasiyoo kaloo lagu saleeyeyna ma laha. Horeyna boogtii bannaanayd ha la masax uma baahnay dheheen.
Tanna xadiidkan bay cuskadeen, waqad dacufa alxadiidu, isagiina waa daciifay. Wax daciifa wixii lagu bineeyana daciif buu noqdaa. Maa buniya calaa daciifin fa huwa daciifun. Dadkii takliif waajiba in la saaro oo bidaatihaa daciif oo daciif ku salaysanna meesha kuma jirto. Maadaama fuqahadeennu markay bannaaneed masax looma baahna wain lam yadurahu lmaa way dhaheen licadami daliili, daliil baan lahayn. Tanna ay daliilkan yidhaahdeen daliilkiina uusan asixin, kaan asixin daliil aan sixin ka cadami daliili buu la mid yahay. Masaladii halkiin baynuu celin oo bilaa daliili weeye, takliiftaasi waarid maaha, sharcina maaha. Fain kaanat iljiraaxatu, dhaawacu hadduu yahay fii gayri cudwi tayamumi, xubinkii la gebagabaysan lahaa gacmihii wejiga meelaan ahayn, lam yajib masxuhaa bituraabi, ciid in la marmariyo waajib maaha. Halkaa dhudhunka kore ah ama garabkaa dambe baa nabarku kaaga yaallaa, markaad gebagabaysanayso ciiddii qaadoo soo marmari dhabarka lagu dhihi maayo, biyahaba lama gaadhsiin jirin. Fa in araada hadduu doono marka qofkii sidii buu u gebagabaystay, salaadiina waa tukaday, aan ka soo qaadna gacantaa nabar kaga yiilay, wejigii buu soo dhaqay, gacantii waa u gebagabaystay, intii caafimaad qabtayna waa dhaqay, kadib madaxuu masaxay oo lugihiina waa dhaqay, salaadii duhur buu tukaday ama maqrib, casar ama cishaa soo galay. Shaaficiyana waxay dhaheen tayamum laba farad laguma wada tukan karo. Maxaan samayn? Weysadaydii tahaaradaydii tahaara bilmaa iyo tahaara bitayamum bay isugu jirtay, ma soo wada celin? Ma qayb baan soo celin? Ma soo wada celin labadaba? Ma tayamumkii keliyaan soo celin? Mise intii ka dambaysayna isagay ku salaysnayd oo tartiib baa la rabaye iyadana waa la soo celin? Haddaba dhagayso, su-aalahaa haddaad qabi lahayd waa lagaaga jawaabay. Tafsiilka fiqhigu sidaasuu aad ugaga fiican yahay. Markaad tiraahdo axaadiista keligood baan akhrisan, masaa'il mujmaloo guudun baad mari, tafaasiishii wadaadka sharxaya hadduu isaga say la ahayd intuu soo qaato kugu dul akriyo, oo xadiidkii lafdigiisa maaha wuxuu kugu dul akriyayo, waan fiqhi istinbaat uu kugu dul akriyey, kan maxaad ku diidi marka? Fain araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado fardan aakhara, farad kaluu doono inuu tukado, lam yucid iljunubu, junubkii soo celin maayo, guslan qabays soo celin maayo. Wakada almuxdiu, muxdidkiina dhaqitaan wixii uu dhaqay soo celin maayo. Waxa laalay wixii biyo la mariyey soo celis ma leh, wixii tahaara bilmaayi ahaa soo celis ma leh. Haddaba ereyga lagu yidhi fiiri, lam yucid iljunubu guslan, qabayskii dhaqitaanka ahaa soo celin maayaa lagu yidhi, tayamum soo celin maayaa laguma dhihin. Wakada almuxdiu, ninkii xadad qabay ee weysada qayb dhaqay wax dhaqitaana soo celin maayo. Halkan waxaad ka fahmi kartaa tayamumkii wuu soo celin wey. Wa qiila waxaa la yidhi yaqsilu wuu dhaqayaa maa bacda caliilihi, xubinka jiran wixii ka dambeeya. Waa Raafici ikhtiyaarkiisii wey. Qowlka hore waxaa weeye tayamumkii yuciidu tayamuma, xubinkiibuuna ula niyoon uu kabitaanka u ahaa tayamumku, tahaaradiisiina saxad biyaha ahayd, waayo tahaara biyaha waa camaliya qaabila litafriiqi, la kala qaadi karo. Amaa wixii biyo u noqday in la soo celiya looma baahnayn, tayamum baa dhex galay ma waajibinayo in la soo celiyo. Wa amaa tayamumku laba farad kuma fillaan jirin, fatajibu icaadatu, isaga waa la soo celin. Wixii la soo celin jirayna waa la soo celin, waxaan la soo celin jirinna la soo celin maayo. War waa midkaas. Warka labaad wuxuu ku leeyahay ma aha, mas'alo kalaa meesha ku jirta. Tayamumkii filwasati dhacay xubin buu dhammaystir u ahaa, waxaanan shardi ka dhignay marka xubinkii la soo gaaray in loo tayamumo muraacaatan litartiibi. Waxaanan nidhi xubin labaadoo tayamum u baahan kagama filla, liannahu tartiibka meeshiisii ma dhaco.
Wa macnaa daalika tahaarada tartiibkiihi ka dambe ka horuu ku salaysan yahay. Haddii gacantii loo tayamumay wii tahaaradeedii naaqis tahay, kii ka dambeeya tahaaradiisa ma asixin isagana. Saa darteed kanna waad u tayamumi, intii ka dambaysayna dib baa u dhaqi. Yaqsilu maa bacda caliilihi, saa way macnaheedu. Wejkaana halkaas iska mujarad ijtihaadiyaad wey. Intaa waxaan ka soo hadlaynay nin xubintii dhaawaca ahayd tahaaro iyadoo daahira xirxiray. Wain wadica jabiiradii haddii kabkee la dejiyo la saara bilaa tuhrin, meelaan daahir ba ahayn, wajaba anascu, inaad ka sibtoo furtaa waajiba. Fain khaafa, hadduu ka baqo, facala wuxuu samayn maa taqadama, wixii soo hormaray, inta saxiixuu dhaqi, inta kalena wuu gebagabaysan, jabiiradana korkuu ka masixi, wa huwa aathimun, waana dambaabayaa, wa yuciidu salaata, salaadana waa soo celinayaa. Oo intaan kabnaayoo dhan salaadahan tukaday ma soo celin? Nacam fi lmadhabi, waad soo celin buri fi lmadhabi. Maxaa yeelay meeshay najaasay lahayd, salaadna qof najaasala kama asaxdo, adigaana taqsiir sameeyeoo gabood falay oon daahirinin. Haakada qaaluu fi lmadhabi, wa huwa fi daliili daciifun, daliil ahaan daciif weeye. Waxaa daciifinaya asalka mas'aladu najaasatu dami, dhiiggu inuu najaasi ay ku salaysan tahay dhaawacii meesha ka yimid. Wadamu laysa binajisin najasin, dhiigguna najaasa maaha wixii aan xayd iyo nifaasi ahayn, waxaan ahayn intaas nijaasa maaha. Masaladana baabu najaasaad baan ugu tegi doonaa. Waxaa labaadoo daciifka tilmaamaya qofkani waa caajiz, tahaaradu najaasadii iyo xadadkuna waa shardi bay ahaayeen. Shardi haddii laga cajizana saqata, ama cajziga taqsiiraad samaysay ha keeno ama biduuni taqsiirin ha ku yimaado. Wama daliilu? Haddii aad biyo tahaara haysatay xataa fi lmadhabi oo biyahaad ku tahaara qaadanaysa aad kas u daadiso, kas baad isaga daadisay, idaacatu maalin bay noqotay, afa anta aathimun. Salaaddii way joogtaa, gebagabaysi ma kuu furan yahay? Nacam haa. Salaaddu ma ku asixin? Nacam haa. Maad soo celin? Maya. Hada almadhab, sababtoo ah waa dembigaad gashay biyo daadisayna waa gaar, hadda inaad caajiz can iطahaarati tahayna waa gaar. Wa min shuruuطi salaati waxaa ka mida satru alcawrati. Haddii intaad qaldanta dharkiiyo alaabtoo meesha kuugu jira aad gurigaagii dabba geliso, markii kaaga wada gubto salaadiina ku qabato, satrulcawrihii waa shardi, dharna maba haysid, saqata shardigaas lilcajzi maca annaka aatim aad tahay. Haddii aad lugta xabad isaga dhufato ood isjebiso, soo dambaabi maysid. Salaadii qiyaamkii maca alcajzi mata istaagi kartaa waa lug ka jaban? Maya. Ruknigii salaada awey? Saqata maca alcajzi wain kunta aasiman. Qiyaaska iyo qawaacidda mutaridkae xataa fi lmadhab waxay keenaysaa qofkan waa aatim xataa cala alqowli binajaasati dami, laakiin hadda ma kari kara ilaa haadihi, falaa yuciidu salaata, salaad soo celin maayo. Shiixa dembigiisana waa gaar, cajziga inay kaga dhacaysana masalo kala waay ka soco. Walaa yuciidu salaad soo celin maayo in wadica calaa tuhrin hadday lagu dejiyey, walam yakun fii acdaa'i tayamumi, xubnihii weysadana aynan ahayn. Dee waxba lagama rabin markii horeba, daahirna weeye, xubnihii tayamumkana maa, laakiin xubnaha kale ee weysada wey. Walaa man tayamama limaradin, qofkii xanuun u gebagabaysta, ow jurxin bilaa saatirin, ama dhaawac wax ku dadanba boogta unan jirin, ilaa man bijurxihi damun kaiirun, qofka boogtiisa dhiig badan ku yaallo, yakhaafu min gaslihi, dhaqitaankiisa ka baqaya, oo fa yuciidu wuu soo celinayaa. Masaladan tii hore aan sheegnay daciifkayd bay la mid tahay. Walow khaafa hadduu ka baqo min shiddati albardi, qabow badan, maradan xanuun buu ka baqay hadduu qabaysto, oo mimaa taqadama, waxyaabihii lasoo hormaree laga baqayaya, walam yaqdir uusan awoodin calaa taskhiiri ilmaa'i, biyo inuu kululaysto, Iyo wa tadfi'ati cudwin, xubinkii uu dhaqaba meel dugsiyo uumiya inuu gashado. Meel uumiyana uma dhowo, markuu xubin qayb dhaqaba uu yar qallajisto uma dhowa. Wuxuu biyo ku kululeeyana ma hayo, qabowgiina naftiisu uga baqay. Waa sidaad Nairobi ka jirtay, meel wax ku kululaysa ma haysid, salaaddii subaxna janaabaad qabtaa, biyahana lafahagaad uga baqday. Tayamama wuu gabagabaysan, sax. Wa acaada wuu soo celin, waxba kama jiro. Ereyga wa acaada baatil wey, lianna sariixa naskii xadiidkii Cabdillahi bn Camr Alcaas bay ka hor iman. Marka ijtihaadka wa acaada wuu soo celina waxba kama jiro, waayo nabigoo noolba alayh salaam intii qabayskii qabow laga baqay, meel lagu kululaystana aan lahayn, baa salaadii la tukaday, nabiguna soo celin ma dhihin sala allahu alay wasalam. Hadduu soo celintu waajib noqon lahaydna wuu caddayn lahaa. Waqad qaaluu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu. Mas'aladaana madhabkeennu daciif wey. Waman faqada maaan wa turaaban, ninkii biyo iyo ciidba waaya, wajaba waxaa waajiba an yusalliya alfarda, faradka inuu tukada waxdahu keligii, oo sunan ma samayn karo. Kow, wa yuciidu wuuna soo celin idaa wajada almaaa, biyo hadduu helo, aw ituraaba. Waase xaysu yusqitu tayamumu, goortuu tayamumku ka ridayo alicaadata soo celinoo isagoo gebagabaystay soo celi aan lalahayn. Haddiise laleeyahay gebagabaysigiisu sidii kuwii aan soo marray noocyadii, isna waad soo celin, laa faa'idata. Falaa yuciidu soo celin maayo idaa wajada turaaban hadduu helo fi lxadari, xataa isaga oo nebi. Masaladan idana laba qaybood weeye, qayb saxiixa iyo qayb daciifa isugu jirtaa. Qaybta hore uu ku yiri wajaba an yusalliya alfarda, faradka inuu tukadaa waajiba, waa saxiix. Masaladanna waxaa la yidhahdaa masalatu faaqidu tahuurayn. Labaa lagu tahaara qaataa, ima almaau wa ima aturaabu. Labadiiba haddaad weydo, waa wax wixii mashruuc ahaa qof in lagu tahaara qaata lirafci alxadai oo dhan buu waayey. Muxuu samayn? Sallaa. Ma soo celin? Maya, wuu soo celinta waxba kama jiro, lianna wuu soo celintaasi nas sariixay ka hor imanaysaa. Oo xaggee ku yimid? Naska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Waxay leedahay walaashay Asma baan kuulla xirta ka caariyeystay, safarna waa lahaa, safar bay ku aaday. Kuushiibaa intaan kaadiyo waxu baxay bay iga luntay, inay luntay bay u qaadatay, laakiin awrkay saarayd hoostiisay ku dhacday, way ku qarsoontay, awrkaa ku fadhiyey. Arrintii baa la tabay. Nabigu rag saxaabadu u diray inay soo daydayaan. Intay daydayayeen bay salaadu qabatay, u soo gashay. Walaysa macahum maaun, gebagabaysi weli lama jireyni sharcan, biyana ma wataan, salaadiina waa u soo gashay. Maxay sameeyaan? Caaisha waxay leetahay fasalluu bigayri wuduu'in, wayse la'aan bay allahu akbar intay yidhahdeen tukadeen. Ilan tahaarada mashruuca markaa waa biyo keliya, biyana ma hayaan. Waana qisada sababtay tayamumka aayaddu ku soo degi doonto wey, weli ma soo degin. Marka tahaarada la haysto waxaa lagu tahaaro qaata waa biyo keliya, biyana waa la waayey. Nimanka waxay yidhahdeen saxaabadii, war maxaan samaynaa? Ilaahay baa salaada inagu lehee, fattaqullaaha ma statactum weeye, biyo ma haynee salaadiina geliye. Allaahu akbar, saxaabadii waa tukadeen. Goortay nabiga u yimaadeen calayh salaam bay ku calaacaleen ay u sheegeen. Aayatu tayamumkii baa soo degtay, salaad soo celiyana lama dhihin. Nimankaa bilaa tahaaray tukadeen markay waayeen nabigii. Markay u sheegeen nabigana sal ly salam, soo celiya salaad ma dhihin. Wadaad kale warkiisa soo celi salaada waxbaa ka dhegaysan. Marka masaladaana fuqahadeennu waa daciif, ama dhahaan caawa shaaficiya dushaad ka saaran tahay. Wixii hadduu nusuustii ka hor yimaado meel mari waayo, soor naga aal inaan niraano naga leexa sooma iskumaynaan ogeyn. Fiqi madhab baan aqriyaynaa, laakiin wax daliil ka hor imanaya hala qaatay iskumaynaan ogeyn, taawayen iskumaynaan ogeyn. Laakiin waxaan daliil cad ka hor imanayni tawjiihiisaan sheegaynaa, ijtihaadda waa ka soconaynaa. Waxaan ku burina waayo ma hayna. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi baa layidhi. Ijtihaad tawjiihaad mujarad ijtihaad kuma burin karno.
Laakiin daliil cad haddaan helno, Imaamu Shaafici baa dardaarankaa noo dardaarmo, wuxuu yidhi: asaxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiidku hadduu asaxo madhabkaygu kaawey kaawey alla Imaamu Shaafici madhabkiisu kaa weeye, yuciiduda ma aha. Marna wuxuu yidhi: haddaad hadalkayga xadiid ka hor imanaya aragtaan, fadribuu kalaamii curda alxaa'idi, derbiga ka tuura bui hadalkayga, hadalka nabigana qaat sal slam. Dardaarankaasaan haynaa. Mar haddaan dardaarankaa hayno, Imaamu Shaafici madhabkiisu saa wayaan leena, walaa yuciidu wey, wayuciidu maaha. Ayb, wawaajibaatuhu sabcatun, wawaajibaatuhu waajibaadka tayamumku sabcatun toddoba wey. Halkan waxaa loo soo dhaadhacay wixii axkaamtii guud laguu soo sheeg, ugu badnaan saddex baa kugu hartay masalo. Siduu u asixi lahaa waajibaadkiisa inaad garato, wixii sunan ee kabitaan ahaa, wixii mubtilahee burin lahaa, saddexdaan baa kugu hartay baan u malaynayaa. Wa waajibaatuhu waajibaadka faraa'idkiisiihi ama arkaantiisiihi sabcatun toddoba ku dhan wey. Alawalu anniyatu wey, lixadiidi inama alacmaalu binniyaati. Cibaadaadkana waxaynu nidhi aslanba niyaa loo shardiyaa. Fayanwi wuxuu niyoon istibaaxata fardi salaati, salaad farada inuu bannaysanayo, aw istibaaxata muftaqirin, ama wax u baahan ila tayamumi, gebagabaysu u baahan inuu bannaysanayo, ka tawaafin wa qiraa'ati qur'aanin liljunubi wa xamli musxafin wa masi musxafin wa xamlihi, wixii u baahnay o dhan. Sidii weysadii biyahe ka xoog badnayd baaba niyo la rabaye, tanna waa sidoo kale. Walaa yakfii kuma filla niyatu rafci alxadai walaa fardi tayamumi, labadaa inaad niyooto kuma filla, waayo tayamumkani rafci kulli ma rafciya xadadka, waa rafci mu'aqadoo ku meelgaara inta biyo laga helayo ama cudurkii maanicaha uu ka zuulayo. Saas darteed isagu waa ku meelgaaroo intaasaa wax lagu sii bannaystaa. Rafci haddaad niyootana kii mutlaqa ahaabuu ku ishtibaahayaa ku qaldamayaaye, istibaaxadii mu'aqadka ahayd unbaa niyoon kow. Fain tayamama lifardin, hadduu farad u niyoonayo, wajaba gabagabaysanayo, wajaba niyatu lfaradiyati, niyo farad inaad niyootood waajib ku gudanaysaa waajiba. See u niyoon marka? Farad iyo nafli u kala qaad. Waxaanaad u gebagabaysan hadduu farad yahayna niyatulfardi niyo, hadduu sunno yahayna niyatu nafli baa kugu filan. Niyatulfardi haddaad niyootana faradkiiyo sunnaba way ku kaafin. Laakiin maxaa meesha ka baxay? Niyatu nafli haddaad niyooto faradkii ka weynaa kuma gudan kartid buu ku leeyahay. Laa tacyiinuhu, faradkii inaad cayintood magacawdo min duhrin aw casrina iyo waajib maaha. Farad niyo salaad farad ah, laakiin salaaddaa inay duhur tahay iyo inay casar tahay iyo inay maqrib tahay iyo inay cisho tahay waxba qasab maaha. Bal low nawaa hadduu niyoodo farda duhri hadduu niyoodo istabaaxa bihi, wuxuu ku banaystaa alcasra, wuu ku banaysan karaa. Walow nawaa fardan hadduu niyoodo wa naflan labadaba ubiixaa, labada waa bannaan yihiin. Aw naflan buu niyooday, aw janaazatan buu niyooday, aw isalaata salaadun buu iska niyooday, farad iyo nafli ma kala dhihin, lam yastabix ilfarda, farad kuma banaysan karo. Aw fardan buu niyooday keliya, falahu naflu buu leeyahay munfaridan, sunno keligeeda waa u ogol yahay. Wakada nafluna waa loo ogol yahay sunno qablahu farad ka horaysa wa bacdahu ka dambaysa, fi lwaqti inta waqtigaa joogo iyo wa bacda waqtiga hadduu baxo. Sunno intaa doontaad ku tukan kartaa iyo waqti kasta dheh, faradka kalun baa lagaa rabaa. Masaladani fuqahada shaaficiyadu xoogay mubaalaqa iyo ghuluwi bay ku sameeyeen, laakiin asalka mubaalaqadoodu wax aan soo marna bay cuskisanto ay ku salaysan tahay. Mas'alada asalkeeduna waa tayamum laba farad ma lagu wada tukan karaa? Waxay yidhahdeen maya, yajibu tayamumu likulli fardin. Maxay u yidhaahdeen? Waxay u yidhaahdeen salaada awqaadeeda fii kulli salaatin tayamumkii waxaa shardi ahaa dukhuulu lwaqti. Awqaadda salaaduna way kala duwan tahay, saa darteed salaad kastaba tayamumkeedu dukhuulu lwaqti baa shardi ah. Taa automatic waxaa uga dhalatay atayamumu likulli fardin baa uga dhalatay.
Marka masaa'ilku sidaasay isugu xiran yihiin. Masaa'ilkaa fii kulli waqtina daliilkii ayumaynamaa adrakatni salaatu lagu soo yidhi unbay isti'naaseen oy deliishadeen. Masaladana waa iska darbu min alijtihaadi. Dadka diidayna waxa ugu weynay cuskadeena yidhi hal tayamum baa ku filanna, waxay yidhaahdeen qaacidada bedel iyo mubdelu minhuga mooqaamkiisuu quma. Soo lama dhihin masalatu taabici waalmatbuuci wey, somaydaan ku baranin icraabtii naxwada baabu lbedeli waalmubdeli minhu, in ismiga bedelkiihi uu qaato ismigii mubdelu minhuga ah axkaamtiisii oo dhan buu qaataa. Waxay yidhahdeen fakadalika qaacidadu laba shay hadday kala bedel noqdaan, bedelku kuu bedelka ka yahay xukunkiisoo dhan buu qaataa. Weysadii tahaaradii waxaa bedel ka ah tayamum, tahaaradii likulli fardin weysadii shardi ma ahayn, fakadalika atayamumu waman faraqa baynahumaa facalayhi bidaliil. Daliil baa laga rabaa. Halkaasay istaageen. Shaaficiyadu hadday doodaan waxay dhihi lahaayeen, saa waxaan u leeyahay masalada iyagoo dooda jawaab celinaya ma xasuustinaan arkay. Hadday doodaan waxay dhihi lahaayeen laba jawaabood baa noo dooday dhihi lahaayeen. Masaladu waa iska dood ijtihaadiya wey. Markaasoo kalena culimmadu nin walba markuu gar naqsado waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo kanna gar leh, kanna gar leh, ama say Soomaalidu tirahdaan ninkii hadlaba waxaad tiraahdaa usha yaa u dhiibta, isaga usha yaa u dhiibtaa tiraahdaa. Labadaba waa u garnaqsadaan, naqsan karaan inay yidhaahdaan sideedaba tahaarana waa asal, midna waa rukso iyo daruuro wey. Asal iyo rukso iyo casiimana axkaamta iskama wada raacaan. Falamaa kaana tayamumku rukso markuu noqday min baabi daruuraadna uu galay, lam yaakhud kulla xukmi alasli oo casiimada ahayd oon baabu daruuraad ahayn, liqaacidati daruuratu tuqadaru biqadariha. Idinkaa raggiinna saa nalahowna bedelka mubdalu minhuga fii kulli shayin ma siin kartaan, oo masaa'il iyo axkaam badan oo hadday biyo yimaadaan iyo wixii lamidka ahaa isagoo xataa salaada ku jiraa qaarkiin muran ka kiciyo batalat salaatuu yidhi. Saa darteed horta qaacidada inaan kala reebno bedel iyo mubdalu minhugu, mas'aladani waa masalatu alcaziimati waaruksati. Ruksaduna rukso iyo daruuraad weeye. Daruuraadkii waa la tadyiiqiyaa, cazaa'imtana tawsiiceeday ku jirtaa. In sida casiimadii loo tawsiiciyoona ruksadu ku hooseynaynin, man iddacaa dalika facalayhi bidaliil. Halkaa way u garnaqsan karaan. Waxaa labaad ay u garnaqsan karaan mas'alada tahaarada asalkeedu xataa tii biyaha ahayd fii daahiri alqur'aani shardigeedu waa inuu wakhtiga salaada soo galo. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum, salaadda marka loo istaaga wey. Weysadii waxaa looga baxay liwujuudi nasin, tayamumkiina aynamaa adrakatni salaatu dukhuulu lwaqti baa loo shardiyey. Haddii biyihii aan helay daliil looga baxay oo camal nabi ah, tan tayamumkee waqti loo shardiyey daliil camal nabi oo looga baxay ma hayno. Ninkii yidhaahda taa daliil baa loo helay tanna daliil baanu hayaana ha keeno. Khayr waxaan ku soo urursanay ninkii taa yidhaahda daliil ha keeno, maya ninkii taa yidhaahda daliil ha keeno. Garnaqsiga waxaan u baahannahay waqti dheer, yaa daliil laga rabaa inaan isla aadno. Ilaa ninkii daliil laga rabaan isla soo ogaano, adna xujo igama haysid, adna xujo cad kuma haya, soo maaha. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, ka soco marka saa u garnaqso. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa qarnu niyati, niyada in lala xiriiriyo bilnaqli, ciidda marka lasoo qaaday. Tayamumku goormuu bilowdaa camaliyan? Ma wejigii iyo gacmaha masaxooduu ka bilowdaa mise ciidda lasoo qaadayuu ka bilowdaa? Filmadhabi soo qaaditaanku ka bilowdaa. Walidaalika niyadu xubinka marka la gaara ma ahane, cinda naqli bay ka bilaabataa. Naqli wey, nafli maaha. Ciidda marka la soo qaadayo wey. Wastidaamatuhaa inay jirtana waa shardi yaa waajiba ilaa masxi shayin, wax ilaad ka masaxdo oo min alwejhi ka mid a. Marka waa in ka muuqataa qaybta dambe sooma.
Wuxuu ku leeyahay ciidda markaad soo qaadayso waa niyadu inay jirtaa inaad tayamumayso, farad ama nafli ama labadaba u tayamumayso, ood istibaaxatu salaati ama istibaaxatu muftaqirin ila tayamumi aad samaynayso, ilaa wejiga qayb ka mida aad ka taabsiiso. Waayo wejiga iyo naqligu ma kala haraan, hadday kala baxaanna waynu soo marnay axkaamta ka dhalanaysa. Waajibkii koowaad ee niyada iyo faahfaahinteeda halkaasaynu kaga baxnay. Alif ka labaad iyo ka saddexaad ee waajibaadka tayamumka ihi qasdu turaabi, carradii in loo qasdo, iyo wa naqlihi, adigu inaad soo qaaddo wey. Ciidda waa inaad adigu soo qaaddo, biqasdi tayamumna aad u soo qaaddo. Haddaad soo qaaddood ujeeddo kale u soo qaadato, kadibna ay kula qumanaato, war tayamumma maa isaga isticmaashid, ciidaad daldalaysa ama meelaad ka xaaqaysay, ma markii dambe tiri adoo gacmaha ku wata wareedhabaaba tayamumtii salaaddii waa la aadaamay, lama ogola. Markaad soo qaadayso biqasdi tayamum waa inaad u soo qaaddo, qasadkiina waa in lagaa helaa, naqligiina waa in lagaa helaa. Haddaan naqligii la helin aadan sooba qaadinba. Tusaale, falow kaana hadday tahay calaa wejhi wejigiisa turaabun ciid baaba saaray, ama qabri baad qodaysay, ama gaari ciid wanaag ku agmaroo kuu gediye, ama dabayl baa kugu dhacday, wejigaaga boodh miira wey, fa masaxa bihi uu ku tirtira ayar, aw alqathu riixu calayhi, dabayl baa ku soo garaacday, fa masaxa bihi waa ku masaxay, lam yakfi kuma filla, waa inaad soo qaaddo, lianna naqligii soo qaaditaankiibaa kamida tayamumkii. Walow amara hayrahu, qof kale hadduu amro, xataa yamamahu ilaah u gebagabeeyey, jaaza bannaan, qiyaasan cala lwuduu'i, weysadiiba qof hadduu ku weysiiyey macal karaaha way bannaanayd. Wain kaana qaadiran mid awooda haba noqdo isagu inuu gebagabaysta cala aladhari sida raajixa. Haddii ii gebagabeeya aad tiraahda ii weyseeyadii waxba kama duwana wey. Alraabicu waalkhaamisu, ka afraad iyo ka shanaadi, masxu wajhihi wa yadayhi, wejigiisa inuu masaxo, labada gacmoodna masaxo ila almirfaqayni, xusullada laga gaaro inaad masaxdaa lagaa rabaa. Wejiga khilaaf kama jiro, famsaxuu biwujuuhikum baa la yidhi. Labada gacmood ilalmirfaqayni waxay u cuskadeen laba labadaba. Mid waxay yidhaahdeen qur-aanku wuxuu ka soo sheekeeyey weysadii, kadibna haddana waxaa laga sheekeeyey tayamumkii. Labadabana qur-aanku wuxuu yidhi midna famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum baa la yidhi, weysadaana la yaqiinay ila almirfaqayni. Halkaa waxaan ka garanay tii weysada un weeye yadayhigii weysada weeye, hadday kala duwan yihiin waa la caddayn lahaa. Ma la caddeeyey? Waa la caddayn lahaaba hadday dheheen nabigu waa caddayn lahaa. Hadday kala duwan yihiin warku waa dhow yahay. Haddii caddayn nabiga aan helna calayhi salaatu wasalaam, taa xujada iyagaa isku ogay, waayo caddayn nabi baa la hayaa oo ka duwan sidaas. Ta labaad, xadiidka Camaar ibni Yaasir markay ijtihaadeen isaga iyo Cumar intaan tayamumka nabigu barin, fatamacaka fi turaabi, ciidduu ku galgashay, qabays buu u baanaa. Riwaayadka qaarkoodna ilaa halkaa kilkilahaa buu gaarsiiyey. Afar kaloo Ibnu Cumar laga warinayo, atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayni laga gaaray yidhaahdeen. Intaasoo dhan laakiin wax daliil noqon kara kuma jiro. Amaa Camaar isagaa ijtihaaday, kadib nabigaa sidaasi ka duwan u baroo yidhi sidaas maaha inaad dhahdo. Tii isagu ijtihaadeen nabigu ka duwan uu baray, isagaa ijtihaaday, bilaa cilmin buu ijtihaaday sax, nabigaana si ka duwan u baray, baritaankii nabigaa haddaba xujo ah. Amaa Ibnu Cumar ma asixin. Wa amaa aayaddu mar hadday dhaheen haddii si kala duwantahay waa la caddayn lahaa, waxaa leenahay waa la caddeeyey. Nabiga alay sl markay Camaar uu soo galgashay u yimid oo u sheegay, wuxuu yidhi innamaa kaana yakfiika, Camaarow waxaa kugu filayd an taquula haakada, sidaas soo socotee yeelaya inaad yeesho. Labada gacmood buu nabigu saaray, kadib buu iska afuufay, buu iska yidhi ciiddii banaseen indhaha igo gelin. Markaasuu gacmaha masaxay iyo wejiga, fakafayhi. Riwaayadka qaarkoodna an tadriba biyadika cala alardi uma tanfuka fiiha uma tamsaxa wajhaka wa kafayka, cumaha aad masaxdaa la yidhi.
Haddaba waa la caddayn lahaa hadday dhaheen waa la caddeeyey. Hadduu Camaar ijtihaaday nabigaa u saxay uu qaldamay. Haddii Ibnu Cumar laga wariyey ma asixin, haddayba ka asixaya isagu saa inuu sameeyeyna, idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqil wey, nabigaabaa saa yidhi, Ibnu Cumar baa saa yidhi, horta maxaad ugu daba wadaan wey. Midda kale, yaa jamaacata shaaficiya, qowlu saxaabi xujada agtiina ma ahayne, isagoo nasba khilaafine, markuu nas khilaafina xuja ka dhigaysaan. Marka waa daciif, wa mirfaqayhidu daciif wey, calaa khilaafi daliil weye sababtoo ah. Asaadisu atartiibu in la kala hormariyo weeye, qiyaasan cala alwuduu'i. Axaadiidta inta nabiga laga warinayo riwaayaadka wowgii tartiib ma laha. Marna wejigay hormarinayaan ruwaadu, famasaxa wajhahu wa kafayhi, marna waxay ku dhihi famasaxa kafayhi wa wajhahu. Laakiin asalkii weysadii maadaama ay bedel tabac u tahay, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaad kala hormariso, inaad wejiga horraysiiso gacmahana dambaysiiso, saasuu ixtiyaadku ku jiraa. Laakiin waa cadow iijaabinaya ma hayno. Asaabicu ka toddobaad ee ugu dambeeya kownuhu bidarbatayni, laba jeer inaad ciidda soo qaado wey, darbatun lilwajhi wejiga, wa darbatun lilyadayni midna labada gacmood. Waxay daliishadeen ahari Cumar, Ibni Cumar iyo Jaabir laga warinaya, labadoodu midnana ma asixin oo dacaaf wey. Waxaa kaloo wariyeen xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam Camaar ibni Yaasir markuu barayey, maxaan leeyahay xadiidka Abiljahm ibn Xaaris ibni Sama markuu gidaarka ugu tayamumayey bay waxay dhaheen riwaaye xadiidkaa waxay tilmaantay oo Abu Daawuud iyo kayrkii wariyeen nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam sameeyey daraba biyadayhi cala alxaayiti, darbiguu gacmaha saaray, wa masaxa bihimaa wajha, wejiguu ku masaxay, uma daraba darbatan ukhraa, mar labaad buu saaray, famasaxa diraacayhi, labada dhudhun buu masaxay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo kayrkii baa wariyey. Xadiidkaasi wax jira maaha, macnaa waa daciif, sababtoo ruwaadda dhammaantood waxay ku wariyeen nabigu jidaarkuu qaabilay famasaxa biwajhihi wa yadayhi. Amaa tan labada darbale waxaa la keliyoobay nin la yidhahda Muxamed ibnu Thaabit baa ziyaadadaas wariyey, iyadaana waa laga raacay. Walidaalika Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay rawaa Muxamed bnu Thaabitin xadiian munkaran fi tayamumi, xadiid munkaru baabu tayamum wariyey. Muxamed bnu Thaabitkuna waa daciifo, nin la yidhahda Abu Xaatim iyo rag kale markay xadiidkiisan sheegeen, Abu Daawuud baan leeyahay, waxay dhaheen laa yutaabacu calayhi, raggii la yaqiinin warkiisaasoo kale xadiidkan ku sheegeen lama hayo. Hal mar bay wada sheegeen, weji iyo kafayn bayna sheegeen, diraacaynna ma sheegin, laba jeerna ma sheegin. Sheegitaankaa daciif wey. Marka masalada darbataynna daciif wey, adiladay ka hor imanaysaaye iyadana u tur. Wa qiila waxaa la yidhi inamkana hadday suuragal tahay bidarbatin hal mar la soo qaaday kafaa ku filan, ka khirqatin marowey mid ciidda saaray oo marba dhinac isku tirtiray weeye, wanaxwiha wixii lamida. Waxay farac ka tahay iijaabkii labada jeer, wujuubkii labada jeerna waa daciif baan nidhi. Faraca waxa ka ana isagii un raaci de waxba baana hal mar bay haye. Walaa yajibu waajib maaha iisaaluhu in la gaarsiiye ciiddii baatina shacrin khafiifin, timaha khafiifka gudahooda in la gaarsiiyo ciiddii oo la geliyo waajib maaha. Hadalkaa ma laga fahmi karaa, laakiin sunno weeye, walaa sunnatanna maaha. Waayo turaabka nabigu alai slat salaam iska khafiifiyu ka khafiifiyey, way inoo iman doontaa inay sunno tahay in ciidda maa iska daayso, hana la masaxaa la yidhi, see gudaha loo gaarsiin. Takhliilu lixyati iyo takhliilku biyuhu gaarku yahay, gacmuhu shaqa kuma laha. Allaahuma ilaa maa qaaluu fii asaabici alyadayni, takhliil baa sunna ay dheheen maane. Wa sunanuhuna ku dar, waa isaga daraynaa sunankiisu oo caawun weeye, habeen dambe cashir ma jira, waan dhammayn insha Allahu taala, xeer iyo adkaysta. Sunanka tayamumku altasmiyatu bismin la qabto weeye, qiyaasan cala alwuduui, liannahumaa kilaahumaa ahaaratu xadain, rafcu xadain wey, tahaaratu xadain wey. Wa taqdiimu yamiinihi, midigta inuu hormariyo, tani tahaaraday ka mid tahay. Wa tahuurihi, xadiidka Cayshe cumuumka ahaa, iyo qiyaasan cala alwuduui wey. Wa aclaa wajhi, wejigana masaxa kor inaad kaga soo bilowdo, waa nafsulwuduugiyo aclaa baa u sharaf badan, dhinaca ashrafka inaad ka soo bilowdo weeye. Tacliilkeedu waan soo maray tacliilkeedu. Wa filyadi, gacanta taagtiiggii loo marin lahaa Mustacmalkana looga fogaan lahaa buu idin tusay, buu tilmaamayaa ee dhegaysta. Gacanta sideedaba midigtaad hor masixi, iyaguna ilaa xusulka ha la gaarsiiyey yidhaahdeen. Haddii wixii ku daadaata ee istaabtaanna mustacmal bay noqon bay dhaheen. Suulku waa inuu taagnaadaa, afartaa faroodna afarta farood lagu aadiyaa. Gacanta afarta afar ku aadi, kadibna dhinacan intaad u soo barisay weliba geeskan u baro. Markaad xusulka gaartana soo wareejiyo, inta kale u baro, suulkiina kor baad u haysaa ilaa suulka aad soo gaarto, dhag suulka ku aadi. Kadib tanna sidii oo kaleeta samee. Tii buu tilmaamaya iyadoo tilmaanahoo qoraal ah, indhaad ku aragtay qoraalna u akri. Marka yadacu wuxuu saarayaa asaabica alyusra, gacanta bidix faraheeda, siwal ibhaami, suulka marka laga reebo, calaa duhuuri asaabici alyumna, faraha midig, gacanta midig dhabarkooduu saarayaa, siwal ibhaami, suulka marka laga reebo. Labadii suul waad ka saartay, tanna kuwanaad dhabarka ka saartay. Wayamuruhaa wuu soo marinayaa ilal kuuci laga gaaro, halkan ilaa aad soo gaarto kala baxan. Uma yadumu, markaa halkan soo gaarto farahaad isu dumi, wuxuu isu dumi atraafa asaabicihi, faraha qaybtooda hore, ilaa xarfi diraaci, dhudhunka dhinaciisana u soo badin. Wayamuruhaa ila almirfaqi, xusulku u marin oo gaarsiin. Uma yudiiru, wuu wareejin batna kafihi calaa cashiga, calaa casheeda cad, ilaa batni diraaci, dhinacan cadee gudaha ah ee gacantaan u wareejin. Wayamuruhaa wuu marin, waibhaamuhu marfuucatun, suulka isagoo kor u taagan yahay buu marin. Fa idaa balaqa alkuuca, halkan hadduu soo gaaro, masaxa wuu ku tir masixi batna ibhaami lyusra, suulka bidix dhinaciisa cad, dahra ibhaami lyumna, suulka dhinaca midig korkiisa ku masixi. Soma aragti? Uma yamsaxu lyusra, bidixdiina bilyumnaa buu ku masaxi kadalika sidoo kale iyadana. Uma yukhalilu asaabicahu, gacmuhu faruhu isdhexgelin. Wayamsaxu ixda araaxatayni bilukhraa, labada gacmoodna saasuu isugu masixi. Suuradani saa mucaqadka u ah wax daliil a ma laha, bal khilaafa daliili weeye. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ciidda gacmaha saaray, kadibna labada gacmood saa intuu isaga khafiifiyey oo weliba haddana iska afuufoo fuuf yiri. Labada gacmood buu markii hore saa isugu masaxay, kadibna waa iska afuufay. Intaa kadib buu wejiga iyo gacmaha masaxay. Iyagana calaacalaha kala ilaali bay ku yidhaahdeen. Midda labaad, waxaan dheere laga soo wareegayaba waa daciif baa nidhioo kafaynka labada cumaacumood baa nabiga ka sugan alayhi salatu wasalaam. Wax mucaqad badana haddaad aragto keenistaankeeda lagu rafaado, badanaa daliil ma laha, badanaa mustanad fiican oo sharciga ma laha. Wa takhfiifu lgubaari, boorka in la iska khafiifiyaa sunnaa, waayo nabigu iska afuuf buu yidhi, uuna iska afuufay. Wa yufariqu, wuu kala qaadayaa asaabicahu, farihiisa, cinda darbi, markuu ku dhufanaya cala aturaabi, gacmaha, fiihimaa labada darbaba. Fiihimaadii talabaad gooyo waxaa nidhi ma asixin. Maxaa loo kala qaadi? Si fiican boorka inay u soo qaadataan la rabaa. Wasoo kii la iska khafiifinaya la afuufaya ma aad maxaa aadu qaadashadu maxay tari? Haddiiba nabigu saanaba afuufna iska lahaa, aad u soo buuxsay maxay tari oon iska khafiifinayaan? Iyadana sunnana waa sunno tii hore ka hor imanaysa, si xooga u soo qaado haddana iska khafiifi. Waatan waxaan dhihi jirnay hadhow markii qadada iyo cashada iyo la cuno, war waxaan isaga dejiyey ii keentii wey. Oo markaa marka hore waxaa halkaa u gaarsiinaysa haddaaba dejinayso, marka horeba meeshaad ka dejinayso buuxitaanka maxaad u gaarsiinaysa? Marka hore ka dejinayso kama fiicnayn. Wayajibu, waxaa waajiba nascu lkhaatami, faraati in la siibo, fii darbati haaniyati, ta labaad. Faraatuu gacan buu ku jiraa, darbada labaadna gacmaha iskale. Haadaa wejkooda wey. Sababta loo siibayana weysadaba waa kii la dhaqdhaqaajin jiray si hoostiisa loo gaarsiiyo, isagana meeshii la masixi lahaa inuusan ka hor istaagin weeye. Walow axdaa, hadday weysadu ka jabto, bayna naqli, markuu ciidda soo qaado iyo masxi weji, wejiga intuunan masixin, batala, naqligii waa burayaa. Ciiddii markaad soo qaaday Intaada wejiga masixin bay neefi kaa timid ama naagi ku taabatay ama intay meeli ku cuncuntay ama ilmo carruuroo agtaada ahabaa taabatay, wax naaqidulwuduu'aad ku dhacday, ama markaad soo qaadayba aad baad u lulmaysneedoo hurdaa kaa badatay. Intaqada naqligii niyadii iyo weysada xiriiraysay baa kala goday, xadas baa kala dhex galay, batala. Wajaba waxaa waajibay akhdun thaanin, mar kale inaad soo qaadato labaad. Intaa ka soco mubtilaatu tayamumi baan kusoo gabagabaynaynaa. Gabagabaysiga waxa buriya. Wayabtulu tayamumu, gabagabaysigii waa buriyaa, waa buraa. Maxaa idinku xiga? Can ilwuduu'i, weysada laga gabagabaystay, kii janaabada qabayskii maaha. Gabagabaysi can ilwuduu'i can ilgusli baa jira. Binawaaqid alwuduu'i, hortii wixii weyse jebin jiray oo dhan baa jebiya, wixii weyse jebin jiray oo dhan baa jebiya, waa kow. Maxaa u dheer? Wa bitawahumi qudratihi, inuu awoodo hadduu ismoodsiiyo calaa maain biyo, biyahoo yajibu isticmaalu, inuu isticmaalo ay waajib ku tahay. Taana waa qofkii biyo waayey, qofkii maanica biyaha ka hor istaagay qabay ma aha. Kaa marka hore biyo way yiileen, biyo la'aan baad u gabagabaysatay, intaadan salaada gelin haddii shanqar biyo aad ismoodsiisa ama yeedho batala, waa inaad soo hubsataa markaa kadib ad inaad gabagabaysataa. Ka ru'yati saraabin, dhalanteed ama dhaandabangaal luu arkay, aw rakbin qabla asalaati, ama salaada ka hor buu safar soo gashay arkay, aw fiihaa salaaduuna dhexdeedu ama ku arkay oo ku maqlay. Wa kaanad waxay ahayd mimaa tucaadu, wax la soo celcelinayo, ka tayamumi xaadirin, nin negibaa gebagabaystay lifaqdi ilmaa'i, biyo la'aantood. Waayo sida caadiga biyo in la waaya maaha buu ku leeyahay. Tayamumka ninka xaadirka ee negi ee biyo waayey inuu soo celin salaadana qowl daciifa wey, waayo nasku falam tajiduu maaan uun nusuustii nabigu uu tilmaamay oo dhan walam yajidilmaa 10 siniina yidhi, waxba kama duwana musaafirka iyo muqiimka. Laakiin calaa kulli xaal cinda almadhabi haddaad soo celin lahayd salaadiina aad gashay, de salaadan tii asalka ahayd maaha, laakiin tayamum kuu banaanaa oodan soo celiseen salaad haddaad gashay, biyo hadday soo dhacaan xataa kaa jabi mayso. Oo maxaa u daliila? Walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina, salaaddaa ka bixin wey. Fain lam tucad haddaan la soo celinayna ka tayamumi musaafirin way tusaale ahaan safaran tawiilan, safar dheer, falaa salaada ka bixi maayo, tayamumkiisiina buri maayo ilaa salaada u dhamaysto. Wayutimuhaa watujziuhu, wuu dhammaystiri wayna ka gudi, laakiin yundabu qaطcuhaa, inuu gooyaa sunno ah, liyasta'nifahaa, si uu mar cusub u tukado u bilaabo biwuduu'in weyso, khuruujan min alkhilaafi cinda man awjabahu, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun wey. Wain ra'aahu hadduu arko biyihii buu arkay fii naflin isagoo ku jira, wa nawaa cadadan tirowna niyooday afar shan ragcadood inuu takbiirtan ku tukaduu rabay, atamahu uu dhammaystiran. Wailaa cadad hadduusan niyooninna fa rakcatayni buu ku gaabsan. Walaa yajuusu ma banaana bitayamumin gebagabaysi akharu wax ka badan min fariidatin waaxidatin, fariido keliya maktuubatin oo farad ilaahay waajibiyeyah, ow manduuratin ama miyaad nadartaya, salaad waajiba hal ka badan gebagabaysi laguma tukan karo. Masalaan horaan usoo marnay. Wamaa shaaa wuxuu doonana wuu ku tukanayaa min annawaafili iyo waljanaa'izi, salaadaha janaazada waa fardu kifaayahe, furuudul acyaankan ka hadlaynaa bay yidhaahdeen. Oo salaada janaazada waqti gaaray soo gasha ma laha, kuwa kalena furuudul acyaankiibuu nadarkuna aada u shabahaa. Halkaasaan ku daynaynaa, wallahu aclam. Labada beri caajib habeen dambana cashir ma jiro. Subxaan sal allah ala Muxamadi wa ali subxaanaka allah waxamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.